Arrinta refugeega dowladda amar bay goosatay. Annagana waxaa nagaga jirtaa dad reer Gaaris eh oo Gaarisa County iyo waxyaro reer Wajere oo 30,000 oo ruux.
Gaarisa waa magaalo madaxda gobolkii Waqooyi Bari, waana countiga martigeliyey qaxootiga tirada badan ee Soomaaliyeed. Gaarisa ayaa waxaa ku yaala Dhadhaab iyo Xagar Dheer, kuwaas ay degan yihiin qaxooti Soomaaliyeed oo aada u tiro badan. Dadka countigani Gaarisa ayaa ka faa'iidaysta ganacsiyo badan oo la geeyo xeryaha qaxootiga, waxaana ay u arkaan haddii la raro qaxootiga inay saameyn weyn ku yeelanayso. Hadda waa subax hore oo aroor ah. Waxaan booqanay goobta ay ka baxaan basaska aada xeryaha qaxootiga, waxaanan kula kulanay haween iyo rag markaas iyagu joogay basaska hoostooda kuna haystay ganacsiyo kala duwan.
Anigoo magacayga Xaliimo Cumar Axmed oo amboogo gadanaayo, waxaa ila tahay qaxootiga haddii la raro indhaha isqabsanaysa Gaaris basna istaagayo. Dadka baska baxayo, dadka safaraha baxayo iyo wixii baskaas ku hoos nool way xirmaayo. Wax dhaqaaqay, hal qof oo dhaqaaqay ma jirto. Hal qof albaabaa la isku xir, indhaha isku qabsan.
Maxaa ugu baaqaysaa dowladda Kenya?
Dowladda Kenya waxaan leeyahay, haddaad na celisnad waa mahadsantihin, haddaad noo dhaaftaan waa mahadsantihin. Laba jeerba mar kasta waa feer guud, waa mahadsantihin. Qaxootiga kelimaa dadka Wajeer aaday, dadka qaxootiga aaday, dadka Mandheera aaday, basaskaasoo ku xiran Saalim weliba qaxootiga ay badan yihiin, liila way Kenya ay badan yihiin, taasoo ku xiran annaga.
Farxaan, nin tagsiilo oo businessman baan ahay. Xaqiiqatan haddii aan ka hadlo qaxootiga micnaha la rarayo, saamayntuu magaalada Gaarisa uu ku yeelanayo, micnaha wuxuu ku yeelanayaa saamayn aad u fara badan. Maxaa yeeley waxaan garanaynaa qaxootigan ka hor micnaha waddanka sidan muun ahayn. Meeshaan aa arkaysaan hadda subax kasta waxaa ka baxda ilaa maaragtay, ma garanaysaa, sideed bas baa ka baxda oo dad fara badan oo qudaarley iyo, ma garanaysaa, ganacsileyba iskugu jirta ayaa maaragtay wax ka rarta. Sidoo kale dad fara badan oo Kenyaanana way ka shaqeeyaan qaxootiga. Haddii qaxootiga isaga la raro, dadka Kenyaankana, ma garanaysaa, waxay noqonayaan shaqala'aan ayay noqonayaan. Gobolka North Eastern xaqiiqatan wuxuu noqonayaa gobol micnaha laga guuray buu noqonayaa oo maaragtay indhuhu isku qabsanaya. Marka runtii waxaan dhihi lahaa arrintan arrin siyaasad waaye. Dadka, ma garanaysaa, waddanka gobolkan laga soo doorto North Eastern inay arrintaa ayadaa maaragtay si fiican ay u fiirsadaan oo maaragtay ilaa xad ay dabagalaan yaa munaasiba maaragtay, saasay aniga ila tahay maaragtay.
Haa, aniga gaabay dhaqanaa lii dhahaa, qudaaraan ka shaqeeyaa. Marka raristan la leeyahay maanta waxaa la rarayaa qaxootiga, waxaan ka aragnaa inay dhibaato weyn keenayso horumarka dhaqaalaha. Waxaa soo gelaya Gaaris, waxaa ka baxay kudi qaxootiga ku socda. Waxaan soo kacay 12-ka. Marka waxaan arkaa ani qaxootiga la raayo horta dhibaato inay keenayso, oo dhibaatada ka hor ee dhaqaalaha gaar soo gelaya iyo kan ka baxaya inay qaxooti kalex ku socoto. Midda kale, qaxootiga la raraayo waxaan ka arkaa dhibaato, sababta ay tahay qaxootiga ilmihii lagu dhalay ayaa yaa reer Kenya eh hadda.
Dad badan oo waxaa jira ku galay xeryaha qaxootiga siyaabo kala duwan, ayagoo inta badan oo xoolihii ay kasoo dhammaadeen. Dadkani oo Kenyaan ah ayaa waxaa carruurtooda ay galeen fara qaxooti, kuwaas oon heli karin kaarka waddankani Kenya ee loo yaqaano kibaandhaha. Cali Bunow Qorane wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan countigani Gaarisa. Waa kan isagoo ka hadlaya uguna baaqay in loo tashto dadka Kenyaanka ee xeryaha qaxootiga ku jira.
Annakana madax haddii aan nahnay, waxaan idinka ballan qaadi inaan talada idinla gelayno, waanan ku guulaysanaynaa. Midda labaad, waxaa laga hadlay arrinta refugeega. Arrinta refugeega dowladda amar bay goosatay. Annagana waxaa nagaga jirtaa dad reer Gaaris eh oo Gaarisa County iyo waxyaro reer Wajere oo 30,000 oo ruux, 30,000 oo ruux oo annakeeba ku jirtaa. Waxaa nala siman inaan u tashana, maadaama dadka walaalaheen ee meeshan dhibkeena la raraayo, inaan dadkeennana bal sidii aan ugu tashan lahayn oo maanta loo dejin lahaa meel sidii ay meesha kambi kuma hari karaane, ayadana waa talana sugayso. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin.
Si kastoy ahaato, xeryaha qaxootiga oo muddo 25 sano ku dhow ay degan yihiin dad Soomaaliyeed ayaa waxa ay xiriir weyn u dhex maray dadka degan countigan Gaarisa, ayagoo qaarkood ayba xidideen. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Gaarisa.